Waxaan isweydiinaa hal shirkad oo dhisaynkiina samaynaysa, haddana ayadii supervisorkii samaynaysa, ceeb weeye. Shalay baynu arkaynay barnaamijkii Xumba Weyne, shirkaddan Konseer waxay ahayd shirkaddii ku fashilantay. Maanta ujeedka safarkaygu wuxuu ahaa inaannu u kuurgalno, soo indha-indhayno, soo taabanno xaaladda ka soo korodhay waddadan Berbera Corridor, khaasatan biriishyadan uu waxyeeleeyey uu keenay. Runtii dhismahan waddadan ama biriishyadan aynu arkayno waxaa laga joogaa wax sanad ka yar inay dhisnaayeen. Lacagta ku baxday iyo kharashka iyo hawsha gashayna aad iyo aad bay runtii ay u ballaadhnayd. Filashada bulshada iyo waxa laga doonayeyna dee wuxuu ahaa inuu maaragtay qarniyo shaqeeyo, hase yeeshee iyadoo aan la gaadhinba sanad maanta in uu biriishadii dalooshamaan, inay waddadii qaybo ka midii ay dalooshamaan, runtii waxaad arkaysaa inay tahay wax aan marka hore si weyn oo baaraandega oo dhinac walba laga eegay oo aqoon lagu dhisay oo lexjeclo lagu dhisay oo laga eegay waxani inuu 50-ka sanee soo socda uu garanti ahaanayo inaan laga eegin baad iyay muuqataa. Runtii waxaad arki karaysay in habraacii dhismayaasha qaranka oo aan joogin inaan loo eegin baad arkaysaa. Waxaad arki karaysay waddada marka laga yimaado biriishka, waxaanu soo aragnay in waddada qaybo ka midi ay go'ayso. Waxaa la isweydiinayaa haddii ay shalay halkani doox ahayd, waayo rabadaantan rabadaanteedii wakhtigii aan ololaha ku jirnay dooxan Lafaruug aynu iminka taaganay, anoo gaadhi laanguruusala wata ayaan ugu yimi ummad badan oo ku jirta. Baabuurkii waan ka jiiday oo alxamdulilah maalintaa dad badan baan caawiyey. Waxaa lagu soo daray barnaamijkii itusoo itaabsii. Maanta itusoo itaabsiidii waxaan sanad wax ka yar haddana joogaa asagoo bartii aan shalay gaadhiga aan ka riixa aan baabuurta ka jiidayey inaan taaganahay, anigoo uu iga dambeeyo biriij millions dollarna ay ku baxday. Waxaan u arkaa inay tahay ceeb, waxaan u arkaa inay dhayalsi ay ka timi xagga xukuumadda haatan talada haysa ay tahay. Waxaan isweydiinaynaa haddii dhaqaalahan Abu Dhabi Development Fund nala siiyey oo lagu dhisay waddadan, waxaynu ognahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saddex waaxood iyaa uga qayba. Waaxi waa wasaaradda gaadiidka, waaxina waa wakaaladda horumarinta waddooyinka, waax kalena waxa weeye waa guddida la yidhaha PIU, Project Implementation Unit, ama guddida lixda ahayd ee 2020-ka uu madaxweynuhu magacaabay ee inay la socdaan ay ahayd waddooyinkan iyo xaaladdooda. Waxaan u arkaa inuu dhayalsi weyni dhacay. Waxaan u arkaa haddii shalayto biriishadan la waday oo ay wadeen haayado ajaaniba ama shirkado ajaaniba, hadday wadeen kuwii qaranka u xil saarnaa in ay la socdaan, dabagalaan, eegaan, maanta inay ku hambabaraanay yidhaahaan oo shalayna yidhaahaan waa itusoo itaabsii, maantana yidhaahaan weli lamaanu wareegin, waxay ceeb iyo sharaf dhac runtii ku tahay qarannimaday ku tahay, bulshada in la halaynayay ku tahay. Waxaynu la soconnay galbeedka in waddadii Wajaale iyo wixii ka sokeeyey ilaa Kala Baydh in aad arkayseen waddadii oo iyadu balli noqotay oo ay biyuhu iska dhex raxaabayaan.
Wajaale iyadana waan soo eegi doonaa.
Insha Allah iyadana waa soo eegi doonaa, waanu soo eegi doonaa insha Allah. Dhibaatada ugu weynna waxa weeye inaan biyihii meelay mareen loo samayn. Biyahani dee meelay yaqaanaan, Ilaahay baa nimcada keena. Haddaynu maalinna ka cabanno roob la'aan aynu idhaha biyo la'aan boo dhaamis baynu ku jirnaa, maalina aynu ka cabanno roobkii waxna yeelay, horta dhibaatadu waa innaga ee maaha raxmadka Ilaahay keenay. Biyuhu meelay yaqaanaan, meelihii marayeen haddii loo bannayn waayo dee way ku jiidhayaan. Waxaynu isweydiinaynaa shirkadda dhisaysay NHB ee maaragtay iyo Iyo shirkadda la yidhaaho Conser Consulting Engineering ee ahayd shirkadda dhisaynka ama qaabka samaysay, isla mar ahaantaana kormeerkii supervisorkana lahayd. Waxaan isweydiinaa hal shirkad oo dhisaynkiina samaynaysa, haddana ayadii supervisorkii samaynaysa, ceeb weeye. Shalay baynu arkaynay barnaamijkii Xumba Weyne. Shirkaddan Conser waxay ahayd shirkaddii ku fashilantay ee maaragtay ceebta ugu weyn soo jiitay, halkii lagu abaalmarin lahaa in waddankaba la yidhaaho wax dambaha noo dhisin, maanta in lagu abaalmariyo biriijyada ugu waaweyn ee noloshii, isu socodkii, dhaqaalihii ummaddu ay dul marayso inaynu ku abaalmarinaa. Ayagu ma khaldanaaye, waxaa khaldan cidda qarannimada mas'uulka ka ah ee ummaddana u dooratay ee lagu dabageli lahaa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.